Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo lala yahay meel uu jaaniya cirib dhigay tan iyo Khamiistii aynu ka soo gudubnay, iyadoo hadda arrintaasi si weyn looga hadalhayay gudaha Somaliland. Waxaad sidoo kale daawan doontaan sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskaga soo hayaamay magaalada Dhuusamareeb una tegay degmada Maxaas oo la ogaaday. Liiska mas-uuliyiin cusub oo ka tirsan hay-adaha dowladda loona haysta musuq maasuq oo loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale oo ku dhawaaqay in bishani aysan wax mushaaraada heli doonin shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku ogaan doontaan. Wararka dibaddana waxaa ka mid a booliiska dalka Uganda oo fashiliyey weerar qarax ah oo la doonayay in lagu qaado kiniisad ku taalla magaalada Kampala. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lalayahay tan iyo wixii ka dambeeyey Khamiista toddobaadkii hore, taasoo sababtay in si weyn looga hadalhayo gudaha Somaliland maqnaashiyaha madaxweynaha. Maqnaashiyaha Muuse Biixi ayaana waxaa ka soo baxaya warar kala duwan, iyada oo shacabku aad u hadalhayaan sababta madaxweynuhu u maqan yahay, iyadoo weliba dalka ay ka jiraan xaalado dagaal. Ilawareedyo aan la xiriirnay oo madaxtooyada ku sugan ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Muuse Biixi aanu madaxtooyada soo xaadirin tan iyo wixii ka dambeeyey Khamiistii hore, taas oo sababtay in la isweydiiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi halka uu jaaniyo cirib dhigay. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in madaxweyne Biixi uu safar qarsoodiya ugu baxay degmada Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga Somaliland, kuwaasoo 25-ka bishii hore jab culus kala kulmay dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halka xogo kalena ay iftiiminayaan in madaxweynaha ay la soo daristay xaalad caafimaad, islamarkaana uu kusii nagaaday gurigiisa. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada oo uu la xidhiidhay Garaad TV ayaa noo sheegay inaanu madaxweynuhu imaanin Og, walow taasi ay noqon karto sir ciidan oo nala ka qarinayo. Sidoo kalena Axaddii toddobaadkan waxaa loo diiday madaxtooyada inay galaan madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland si ay madaxweynaha ugala hadlaan xaaladaha ka jira dalka. Waxaase ciidamadii gaarka ka hayay madaxtooyada ay u sheegeen in aanu Muuse joogin qasriga looga arrimiyo dalka. Saacadihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa si weyn baraha bulshada loogu faafinayay madaxweynaha oo ilaa iyo hadda la garan la-yahay halka uu ku maqan yahay, sababta aamusisay iyo sababta xukuumaddiisu bulshada ugu caddayn weyday sababta keentay dhibaatadii ciidanka ka soo gaadhay dagaalkii Laascaanood 25-ka bishii hore ee Agoosto. Hadda waxaa loo badinayaa in madaxweyne Muuse Biixi uu tegay degmada Oog oo saraakiisha ciidamada uu la kulmayo. Sawirro dibadda u soo baxay ayaana laga arkay gaadiid ka qafilan oo madaxtooyada u gaarka ah, kaas oo jooga degmada Oog. Taasina waxay sii xoojinaysaa tuhunka ah in Biixi safar qarsoodiya uu ugu tegay ciidanka laga soo saaray fariisimahoodii gobolka Sool, iminkana ku sugan degmada Oog. Sidoo kale waxaa weli xidhan weli saraakiil badan oo lala xiriirinayo dhibaatadii dhacday 25-ka bishii Agoosto oo fajiciso ku noqotay shacabka reer Somaliland qaabka fudud ee loo jebiyey cududii ciidamada milatariga ee fadhiday gobolka Sool. Wixii kasoo kordha waayitaanka madaxweyne Muuse Biixi waxaad kala socon doontaan wararka iyaga soo aadan ee Garaad TV.
Waa tahay, bal iminkana aynu eegno warbixin la xiriirta sababaha keenay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo guro magaalada Dhuusamareeb oo uu ku sugnaa muddo bila, islamarkaana uu tago degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad tegay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan tan iyo markii uu bilowday dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Sida ay sheegtay madaxtooyada, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu joogo Maxaas kala hadlaya saraakiisha ciidamada qaranka, kuwa halyeeyada difaaca shacabka, mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaanka sidii ay u labanlaabi lahaayeen doorkooda dagaalka ka dhanka argagixisada oo ay horay dadka reer Hiiraan ugu wajaheen si geesinimo iyo isku duubni leh. Wararka la helay waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmiya kaga soo guuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug kadib muddo bilah oo uu halkaasi ka waday abaabulka dagaalka ka dhanka argagixisada. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeradii uu ka rabay ka heli waayey beelaha ugu waaweyn Galmudug marka laga reebo beesha uu ka soo jeedo ee Wacaysle. Beelaha Galmudug ayaa soo bandhigay ciidamo fara badan oo dagaal diyaar u ah, balse laguma arag aagaga dagaalka, taasoo keentay su-aalo badan oo ka dhashay sii joogitaanka madaxweynaha ee magaalada Dhuusamareeb. Haddii aanan carabka ka ilaalin, dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu niyadjab kala kulmay beesha Habargidir ee ah tan ugu tunka weyn deegaanada maamulka Galmudug, isagoo ku haminayay Xasan Sheekh Maxamuud in beeshaasi ay maalmo kooban kusoo gabangabayn karto Shabaabka ku sugan ama ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah Galgaduud iyo Mudug. Beesha Habargidir oo Soomaalidu ay u tiiriso dagaalka iyo fooladayga ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku rajo weynaa in haddii ay qalabka u qaataan Shabaabka farakutiriska ah ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug inay kusoo afjari karaan maalmo kooban gudahooda. Hase ahaatee Xasan waxa uu dareemay inaanay beeshaasi daacad ka ahayn dagaalka argagixisada. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa u muuqda dagaal kusoo koobmay kaliya beelaha Abgaal iyo Xawaadle, kuwaasoo markii hore kooxda ka xoreeyey inta badan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, haddana ay u muuqato in iyaga uun laga sugayo inay kooxdani cirib tiraan. Kumanaan ciidan ah oo lagu soo bandhigay Galmudug ayaa ilaa iyo hadda u dhaqaaqila in ay wajahaan kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu dareemayo hagrasho weyn oo lagu sameeyey intii uu joogay magaalada Dhuusamareeb. Hagrashada reer Galmudug ee dagaalka Al-Shabaab ayaa waxaa horay si dadban ugu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo khudbad ka jeedinayay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan kusoo gabangaboobay magaalada Dhuusamareeb. Axmed Madoobe ayaa gaabis ku tilmaamay sida dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu uga socdo deegaanada maamulka Galmudug, isagoo tilmaamay in loo baahnaa qaabkaasi si ka duwan. Waxa uu sheegay in sida looga hadlayo dagaalka iyo ficilka aanu isku dhigmin marka la eego sida wax u socdaan. Axmed Madoobe ayaa tilmaamay inaanu filaynin in dagaalka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug uu qaadanayo muddada uu ilaa iyo hadda sii jiitamayo. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey eedda saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo wasaaradda maaliyadda. Raggani oo gaaraya 7 qof ayaa lasoo saaray liis ay ku qoran yihiin magacyadooda, waxaana warqadda ku xusan in dhammaantoodba ay yihiin maqanayaal oo hal mas-uul uusan ku jirin gacanta dowladda Soomaaliya. Toddobada mas-uul ee liiskani ku qoran ayaa waxaa ugu horreeya agaasima ku-xigeenka guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Cismaan Xasan Cosoble oo maqane ah. Mas-uulka labaad waa agaasimaha guud ee waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda Jacfar Maxamed Axmed. Eedeysanaha saddexaad waa Cabdikaafi Xasan Maxamed, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha maqane. Maxamed Xuseen Nageeye waa eedeysanaha afraad, wuxuu ahaa saraakalkii.
Wuxuuna ahaa sargaalkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha u qaabilsanaa qaadashada fiisa kordhinta. Cabdikariin Cabdulaahi Axmed waa eedeysanaha shanaad. Waxa uu la taliye u ahaa agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha intii u dhexaysay 15-ka bishii Noofembar 2021 ilaa 20-ka bishii Abriil 2023. Eedeysanaha lixaad waxa uu ka tirsan yahay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaa lagu magacaabaa Cabdalla Maxamed Axmed. Waxa uu ahaa agaasimihii qeybta IT-ga ee xafiiska, waana maqane sida ku xusan warqadda xeer ilaalinta. Maxamed Ibraahim Axmed waa eedeysanaha toddobaad. Waxa uu ka tirsan yahay waaxda fiisa kordhinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, sida ku xusan warqadda uu ku soo baxay liiskani. Dhammaan eedeysanayaashani waa maqanayaal aan ku jirin gacanta hay-adaha ammaanka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa lagu sheegay inay socdaan baaritaano kale oo ku saabsan musuq maasuq ka dhacay qaar ka mid a hay-adaha dowladda, waxaana baaritaanka kadib lagu ballan qaaday in eedeyntooda loo gudbin doono maxkamadda ku shaqada leh. Tallaabadani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo horay ay u socotay dhagaysiga dacwadaha loo haysto mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, kuwaasoo loo haystay arrimo musuq iyo wax isdabamarin iyo inay jeebka u dhigteen lacaga xaddhaafa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana bishii Agoosti aynu kasoo gudubnay dhagaysatay dacwadihii ugu badnaa ee la xidhiidhay eedeymaha loo haystay mas-uuliyiintani dowladda ee lasoo xiray, kuwaasoo ku eedeysnaa arrimo musuq maasuuqa, waxaana maxkamadda horteeda ka difaacayay abuukaatayaasha u doodayay eedeysanayaasha. Ilaa iyo hadda ma jira go-aan ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo la xukmiyey mid ka mid a eedeysanayaasha ka tirsanaa hay-adaha dowladda ee loo haystay musuqa, waxaana sii socotay dhagaysiga dacwadooda iyo baaritaanada. Tallaabadani waxay qayb ka tahay dagaal adag oo ay cilaamiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo keenay in sannado badan Soomaaliya ay kaalinta koowaad ka gasho liiska dalalka ugu musuqa iyo waxisdabamarinta badan caalamka oo dhan. Eedeysanayaasha kasoo hormuuqday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu soo oogay dacwado la xidhiidha in akoommo ay gaar u leeyihiin lagu shubay lacag gaaraysa malaayiin doolara oo ah lacagihii ay ka musuq maasuqeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shaaciyey go-aan ka nixiyey shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Madaale ayaa sheegay in mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir ee bishani Sebteembar loogu deeqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir ee bishani Sebteembar waxaan ugu deeqnay taageerada howlgalka dalka looga xoreynaya khawaarijta, ayuu yidhi Madaale oo hadalkani ka sheegay dibadbax lagu taageerayay ciidamada qaranka ee xilligani dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Go-aankani ayaa ka nixiyey shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, gaar ahaana kuwa qaata mushaarka hoose oo aan heli karin wax kale oo ay ku maareeyaan nolosha qoyskooda, waxaana ku jira kuwa nadaafadda ee xaaqa jidadka caasimadda qaarkood. Shaqaalaha ayaa sheegay inay wanaagsanayd in Madaale uu ciidanka dalka u jaro 20% mushaarkooda, hase ahaatee ay ku adag tahay in bildhan mushaarkooda la wada qaato, waxaana arrintaasi ka dhalatay falcelin xooggan oo qabsatay baraha bulshada. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda ugu baaqay inay qayb ka noqdaan dagaalka waddanka looga saarayo argagixisada. Yuusuf Madaale oo ka qayb galay kulan lagu taageerayay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in shacabka gobolka Banaadir looga baahan yahay inay si wada jira uga wada qayb galaan dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta. Duqa Muqdisho waxa uu sheegay in ganacsatada, odayaasha iyo dhallinyarada magaalada Muqdisho looga baahan yahay inay doorkooda ka qaataan dagaalka, waxa uuna fariin hanjabaad ah u diray dadka ka cabsanaya kooxda Al-Shabaab.
Dadka kulamada looga arrinsanayo ka qaybgalka dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab aan imaanin ama ka dhuumanaya cabsi Shabaab awgeed, waxaan tusaynaa in sida cadowgayaga ay uga cabsanayaan si lamid ah nooga cabsadaan, xabsiga ayaana dhigaynaa, ayuu sheegay guddoomiye Madaale. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, Ibraahim Kintu oo 28 sana jir ah ayay booliiska dalka Ugandha xabsiga u taxaabeen, isagoo looga shakisan yahay inuu rabay inuu isku qarxiyo magaalada Kambaale ee caasimada dalkaasi Uganda, kadib markii khubarada ka hortaga bambooyinka ay heleen walxaha qarxa oo la dhigay meel u dhow kiniisad weyn oo ku taalla magaalada Kambaala. Ciidamada booliiska ayaana si taxadar leh u qarxiyey bambadaasi la ag dhigay kiniisadda. Tiknolojiyadeenna ayaa xaqiijisay in boorsada ay ku jirto walax qaraxda, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada booliiska ee magaalada Kampala. Sida uu sheegay boolisku, eedaysane Kintu oo la sheegay inuu doonayay inuu isqarxiyo ayaa isku dayay inuu qariyo bamka, isaga oo soo mariyey tuba u eg cunto bamka, ayuuna doonayay inuu la beegsado kiniisado ku yaala caasimadda Kampala. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay inay jiraan kooxo kale oo iyagana doonayay in ay qaraxyo geystaan, kuwaasoo boolisku ay dabagal ku hayaan. Waxay haysteen buda u eg cunto, taas oo marka aad fiiriso aad u malaynayso inuu yahay bariis ama mashaali, kadibna si ay si fudud gudaha ugu geli karaan. Weli waxaan isku dayaynaa in aan raadino SIM-ka ama lafta taleefanka oo laga yaabo in uu lumay intii lagu jiray xakamaynta qaraxa, ayuu sheegay afhayeenka. Afhayeenka waxa uu daaha ka qaaday in hay-adaha ammaanku ay ku daba jiraan xogo sir ah oo muujinaya inay jiraan argagixiso weli doonaysa inay qaraxyo ka fuliyaan dalka Uganda. Booliiska dalka Uganda waxay sheegeen in hadda Kintu oo ah eedeysanaha lahaya uu caawinayo mas-uuliyiinta ammaanka ee dalka Uganda sidii ay u heli lahaayeen ugu yaraan saddex walxood oo kale oo qaraxya oo ku jira gacanta argagixisada oo u muuqda inay doonayaan in ay ku bartilmaameedsadaan goobaha lagu cibaadaysta ee dalka Uganda, oo ay ula jeedaan kiniisadaha ku yaala waddankaasi. Waan waraysanay, wuxuuna inoo sheegay in ay u soo direen afar bambooyina, wuxuuna ku jiraa gacanteenna isagoo wajahaya eedeymo la xidhiidha argagixisanimo, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay ciidamada booliiska. Horaanta bishii Luuliya 2023, UK waxa ay ka digtay in kooxaha argagixisada lagu tilmaamo ay aada ugu dhowdahay inay isku dayaan inay weerara ka geystaan gudaha dalka Uganda, gaar ahaana caasimada Kampala, muhiimna ay tahay in la raaco la talin ah in aan loo safrin Uganda muwaadiniinteeda. Ma ahan waxaan horay u arki jirnay, laakiin tani ma ahan been abuur. Bamku waxa uu dumin lahaa kiniisadda oo dhan haddii aanay ka hortagin laamaha ammaanka ee waddanka Uganda, ayuu tilmaamay sargaalkani u hadlay ciidamada booliiska. Ciidamada booliiska dalka Uganda ayaa hadda si weyn ammaanka u ilaalinaya si ay kaga hortagaan weerarada argagixisada. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.